Taaban haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban haystaaban, wejiga ha taaban, tirtiro gacmahaaga maydhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii caanka ahaa een ugu talagalnay inay shacabku ay ka qayb qaataan, islamarkaana wixii su-aala iyo tusaale ah ee ku saabsan arrimaha coronavirus iyo dalkeena hooye intaba. Waa barnaamij si toosa usoo baxaya. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa qaybta tiknikada dhinac walba inay noo shaqeynayso, si haddaba waqtiga aynu uga faa'iideysano. Waa barnaamij sida aan idiin sheegay toos ah. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana runtii idiin soo diyaarinaya barnaamijyo kala duwan oo wacyigelin ah oo arrimaha ku saabsan coronavirus iyo xaaladda guud ee dalkeena intaba. Khadka Skype-ka ayaa waxaa igu jira waa laba mudane, waa xildhibaan Cabdiqaadir Indho oo garanaysaan oo ah xildhibaankeenii weynaa ee golaha guurtida Somaliland, iyo ambasador Cabdirasaaq Dinaari oo ah ergeyga xusbiga Wadani ee ururka Midowga Yurub. Labada mudane ayaa khadka Skype-ka inoogu jira, waxaananu halkan ku falanqeyneynaa arrimo door ah oo ay ka mid yihiin arrimaha coronavirus, sidoo kale in arrimaha dalkeenii hooye ka socda. Maanta kulankii ay yeesheen xusbiyada mucaaradka, madaxweynaha qaranka, golayaasha iyo ereyadii meesha lagaga hadlay iyo waxyaabihii lagu falanqeeyey intaba. Mudane Cabdiqaadir Indho iyo Cabdirasaaq Dinaari, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland.
Waa dhownahay, waa ku dhownahay.
Cabdiqaadir, haddaan kugu horreysiiyo, Dinaari horaan isu soo aragnay, bal waxaad horta marka koowaad inooga warantaa xaaladii u diyaargarowga coronavirus ee caalamka oo dhan. Somalilandna si weyn buu uga socdaa. Anoo kaaga mahad celinayo caawa inaad nagala qayb qaadanayso, bal waxaad horta guud ahaan noo sheegtaa diyaargarow noocee baa Somaliland ka socda oo arrinkaa ku saabsan.
Wallaahi walaal, horta waan salaamayaa dhammaantiin, idinka iyo qolada TV-ga diinay iyo dadkeena daawanaya oo dhan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waxa weeye dhowaan madaxweynuhu xanuunkani markuu yimi wuxuu magacaabay guddi uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiye oo wasiiro badan leh. Guddigaasi hawl badan bay qabteen. Garan karaysaa waddan Afrika ku yaalla geeskeeda oo aan weliba wadamada caalamka aqoonsi ka haysan, laakiin aqoonsigii Ilaahay haysta. Somalilandna waxay wax badan kaga horeysaa waxa weeyaan waayo aragnimada ay dalkaa dhan ku samaysatay. Diyaarna waxay u tahay maanta inay maqasho. Waxaad ka wareysaa in la qabtay guddiyo heer gobol, heer degmo. Waxaad ka warhaysaa in ilaa tuulada ay dadkii guddigii la daadejiyey, inkasta oo aan weli dee dagaaday guuska jiro oo aanu hal garan beersan sida uu adduunka uga hirgalay ama midowga Ingiriiska iyo sida aad wadamada aad joogtaan Sweden iyo haddana waxa weeyaan annaga xagga ugu horeyn waxa weeye Ilaahay bahalkaa waa nooga roon yahay, xariis gaarana waanu qabnaa, nagumana badna. Laba kiis baa si aad maqasheen loo yimi, labadiina ka weeyey waa fiican, maqalka taakuleyntu way wanaagsan tahay. Waxa ugu yar waa dhalinyarada ama youthka waxaa la yidhaha garowga iyagaa reer Boorama ardaydoodii $1 iska ururiyey oo jiibsaday. Naqaynaa ismaqalka iyagu maalin walba maalinta ka dambaysa wuu kasii fiicnaaya. Shirkadihii way bilaabeen oo shalay qarqaa wasaaradda caafimaadka iyo isku xidhayey oo contribution bixiyey. Aad baan u wanaagsannahay, Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa inaan sidaa noogu wado.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Waxaanu haysanaa
Aad
Ilaahay aynu tala saaranay, waana ku rajo weynaa inaan sidaa ku dhamaysano.
Xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Cabdirasaaq Dinaari, waynu u geli doonaa khudbadii maanta madaxweynaha iyo xisbiyada iyo mas-uuliyiinta qaranka. Bal horta adigu waddanka Denmark baad imika aad ku sugan tahay, Bal xaaladda guud ee COVID-19 ee waddanka Denmark iyo dalalka Scandinavianka ina yar update gare horta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalmar, waan ku dhowahay TV-ga qaranka. Marka koowaad waxaan salaamayaa shacbweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta nool ee caafimaad qabtana caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysan Ilaahay caafimaad siiyo. Marka koowaad waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda, waxaan jeclay inaan taxasugu diro Xudaydi oo nin reer Somaliland oo inugu weyn ahaa iyo dadkii shacabka ee reer Somaliland ay London ku dhintay ba tiradooda u badan. Ilaahay intaaba waxaan leeyahay godka ha u nuuriyo. Haddaanu soo noqdo qodobkeena caawa faallada, de COVID-19 wuxuu noqday, waxaan filayaa, luuqad adduunka ka jirto oo lagu qorin inaanay jirin COVID-19. Saameyntiisuna maaha wax ciyaara. Iska dareenfiyanku way ka yara duwan yihiin bolisiga siyaasadeed ama dhaqan dhaqaale ee dowladaha European Unionka ama caalamkaba. Runtii waxaa haddeer moodaa inay ku raad joogaan siyaasadda ay Sweden qaadatay oo ah in iyadoo carruuraha iskuullada la geynayo ay haddana dadku shaqo tegi karaan, taasoo laga yaabo Denmark in 15-ka bisha la furo, walow walaac badan laga qabo oo ra-iisul wasaarihii hore dalku aada uga walaac ka qayliyey soona jeediyey ilaa bisha May in dalku xidhnaado. Laakiin iyagoo eegaya duruufahooda dhaqaale iyo kambaniyada, waxay soo jeediyeen inay bal tijaabiyaan. Xalay waxaa arkay hadlaysay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo cusbitaallada ka shaqeeya oo lahaa waxay dowladdu doonaysaa bal xanuunka iyo dadku inay isbartaan oo dadka xooggeeya 40 jirka ka yari way iska celin karaan bay leeyihiin. Sidaa darteed jirkooda haddii carruurtu xanaanada ka soo qaato uu ku dhaco, aabbaha iyo hooyada inay isdifaaci karaan. Marka dhimashadu dee Denmark waa boqol iyo dhowr iyo 179 tiradii ugu dambeysaan arkay. Dadka intensive care ku jira waa dhowr, waa boqol iyo dhowr iyo afartan. Dadka cudurka laga helay waa above 5,000. Marka runtii dee duruufaha caalamkaanu la qabnaa, laakiin waxay aad iyo aad ugu dadaalayaan oo aan maanta akhriyayey Jaban qalabkii ugu horreeya testiga ahaa inay jaamacadda Aarhus ay tijaabinayaan, iyagoo ka fikeraya duruufihii lagu samayn lahaa bal hadda tallaal. Marka waxaa lagu dadaalayaa unoo dowladaha caalamku ka siman yihiin sidii dadkana loo badbaadin lahaa, xanuunkana loola dagaalami lahaa. Marka durable solution baa la wadaa, laba gacmood, dhaqaalahana in gacantan lagu hayo, gacantana lagula dagaalamo xanuunka. Laakiin waxaad moodaa duruuftu inaanay saamaxayn.
Exactly. Aad baad u mahadsan tahay, Dinari. Xildhibaan, adiga iyo qoyskaaga waxaad degantihiin magaalada Hargeysa. Xaaladiina adigu wax miyaad ka badbedeshay dhaqdhaqaaqaagii hore iyo salaantii hore iyo bal adiga faamligaagu nayaro fahansiiya bal Hargeysa faamiliyada si aan sawir uga qaadano, sidee u nooshihiin? Wax miyaad iska bedeshay noloshiinii?
Wallaahi waa dee iska bedelay oo ka duulayna taladii caafimaadka ee guddiga caafimaadku ay soo jeediyeen. Waxaa laga yaabaa aniga malaha waxaaba igu dambeysay magaaladii Sabtidii hore. Marka yaro gaadho suuqa kolley golayaashii waa fasax, dadku intaa uu qaadanaya maalin walba warka ay sii deynayaan caafimaadku. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in la fahmo in dee meelaha dadku badan yihiin lagu kala qaadayo, salaanta lagu kala qaadayo, in marka guryaha lasoo galo la farxasho, waxaasoo dhan de waa qaadanaynaa. Tii caalamkana waa la soconnaa, tana waa la soconnaa. Waxoogay uun annaga dee warwarkaa nagu yaro badan. Waad ka warhaysaa dadkan Somaliland markan dareenkooda gebigoodaba dee ku matalo aan ka warbixiyo, maadaama anigu caawa dooda uga qayb gelayo, waxa weeyaan dadkooda oo qurbaa jooga oo ay dee dhaqaalaha ugu badan soo gaar ahaa, warwarka lagu badan yahay oo baqdinta labada aanu baqdinta badan nahay waxa weye qof walba ehelkiisii baa jooga. Annagu Ilaahay baanu tala saaranay, laakiin dadkaa reer Nebi Aadan la jooga, shanta qaaradood ee adduunka jooga, ayaa wixii dhintayna aan tacsi u dirayaa sidii ambassadorka uu isba u dirayey. Dee ma oran karno shakhsiyaad, laakiin daafaha caalamka wixii joogay reer Somalilandna, wixii Soomaaliya ee afarta kale ee Soomaalida ka dhintay, wixii ka dhintay muslimiinta, wixii ka dhintay reer Nebi Aadan oo dhan tacsi baanu u diraynaa haddaan reer Somaliland nahay. Qof kasta oo reer Nebi Aadana oo dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxa warwarka ugu badan inagu hayaa dadkeedii oo dibadda xoog ugu maqan oo la leeyahay aasaskoodii ma tegi karaan, Oo laleeyahay meydkoodii ma arki karaan, oo laleeyahay meydkoodii ma maydhan karaan. Somaliland ama guud ahaanba Soomaalida dhibaatadooda
Aad baad uma
baa lagu aasayaa, bacda ma maydhan karaan. Warwarka ugu badan, xanuunka nagaga badan annaga waa kaa dadkii dabadda. Waxaan uga rajeynaa in culayskaa ka qaado. Annagu in isgaranaysaanay, Ilaahayna waa tala saaranay, waxba ilaa imika naguma iman. Dadaalkana waa sii wadaynaa, waa qaadanaynaa talada caafimaadka, waa ismaqlaynaa, maalin walba ismaqalka iyagu sii fiicnaanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Qof baa ina soo galay khadka taleefanka. Waa ka xumahay, waad nagu soo celin kartaa qofkaa uu ka go'ay. Waxaan u malaynayaa codkii saad arkaysaan xagga Hargeysa caawa internetka lagu wada jiraa. Marka waxaan rajeynayaa in uu internetku caawa uu aad u culus yahay meel walba caalamka oo dhan. Waxaana rajeynayaa xildhibaanka inaan ka faa'iideysano intaa uu ku jiro. Mudane Cabdiqaadir iyo Dinaari, maanta dowladda Somaliland iyo xusbiyadu waxay qabteen press conference ama shir war saxaafadeed loogu talagalay saxaafadda. Waxaa kaloo joogay labada guddoomiye. Waxaa si aada maanta, marka laga reebo inay dadku iska ilaaliyaan cudurka coronaviruska, iyagana lagu soo hadal qaaday salaadiinta Somaliland oo maanta runtii xaaladan maanta lagu jiro marka la eego de in nin suldaana maanta loo caqli celiyo ayba yacni dhaawac weyn ay qaranka ay ku tahay, in waqti ummadii oo dhamme ay dhaawacan tahay, geeridu wadamadii Yurub ay badan tahay, dadkii ay dhibaataysan yihiin, in maanta salaadiinteennii la yidhaahdo isdejiya, yacni runtii dhaawac weyn bay qaranka ku tahay. Maxay idinla tahay bal haddaba maanta sidii salaadiinta ay madaxdeenu uga hadashay, Cabdiqaadir?
Horta dee annaga head of state-ka noogu sarreeya, magacii golayaashana waxaa ku hadlayey labadii guddoomiye, xisbiyadii iyagana waad arkaysay, waa madaxdayadii dhaqanka. Bini aadmiga qof aan qaldami karin Ilaahay mooyaane ma jiro, mana wadaahe, waa in ka mid ah. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay dhaqankii ku soo noqdaan, oo maanta dhibaatada ugu weyneyna haysataa dhibaato siyaasadeed maayo, waxaan haysta dhibaatadaan dadka iyagii ka wacyigelinayno. Suldaan walba waxaan marti uga nahay sidii madaxdayadu soo jeedisay in deegaankii laga soo doortay ka howlgalo oo wacyigelinta ka qayb qaato. Dee madaxdayaduna waa la hadashay, mana wada ahaa, way dee dhowr way jiraan mar walba ku dhufanayay, laakiin maanta taasi lama haysatee waxaan haysataa sidii aanu dadkayaga uga wacyigelin lahayn dhibaatada caalamka oo dhan saamaysay, sidii aanu guddiyadaa loola shaqayn lahaa, sidii aanu mid noqon lahayn. Dee waxaan u arkaa inay si fiican ula hadleen madaxda golayaasha axsaabta, digoos madaxweynaha oo noogu sarreeya. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noogu soo celin doono xayndaabka, waayo annagu dad ismaqlaan waan rajaynaynaa inay iyaguna soo noqdaan oo ay dhibaatada maanta taala nagala howlgalaan.
Cabdi Dinaari, adiguna maxay kula tahay maanta sidii maanta looga hadlay arrinkaa?
Horta run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, anigoo ka mid ah saraakiisha xisbiga Waddani, kulankii maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada. Wuxuu shucuurta iyo qiyamka iyo nayaayurada dadkeena tusayey marka marxaladahan oo kala dhacaan inaynu nahay qoomiyad iyo qaran mid ah. Madaxdii ugu sarreysay maanta dalkuna inay kulmaan oy baaq soo wada saaraan waxay muujinaysaa sawraca iyo sumadda ay Somaliland ku leedahay Geeska Afrika. Taa markaan ka tago, runtii tan dhaqanka dee institution weeye ka mida institutionadeenna oo madax bannaan oo aan dawli ahayn oo qarankan dee u qaabilsan shaqooyin. Halka xildhibaan Indhooca oo aan de ku wada jirnaa khadka guurtida ka socdo, aniguna aan xisbi mucaarada ka socdo. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dee salaadiinta hadalkoodii dee wuu baxay, laakiin tafsiirkoodu dee wadahadal. Marka taana 2012-kii qaraar baynu qaadanay. Qaraarkaasina wuxuu sheegayaa markaynu la hadlayno dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan aniga ila muuqanba hadda inaynu la hadli karno, oo iyadii ah weli waxa weeye reer guri awrkii dushii saaran oo geediya oo saldhigin oo maamuladooda khilaaf ka taagan aynu arkayno, oo aan madaxtooyadoodii ciidamo shisheeye ilaalinayaan, oo aan Afgooye gaari karin, oo jidadkii Muqdisho xidhan yihiin, oo iyadii lafteedu u baahan horta madaxweynahan loo doortay inuu nabadayn ka sameeyo gudahooda iyo dib u habayn.
Inaynu inaku u kala yooyootano, u kala yaacno, saxaafadda Somaliland lagu arko dad ka hadlaya, anigu waxaan u arkaa inay tahay arrintaas oo aanay laaqi ahayn. Marka dhaqankeena waxaan leeyahay wixii tilmaam iyo tala ah wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaabilsan salaadiinta, ha u gudbiyaan. Innaka lafteenu aan isxoguraysanno. Salaadiinta intaa hadlaysa iyo inta kale ka maqanba xukuumadda way yeedhi kartaa, dareenkooda waa la weydiin karaa. Marka waxaynu wax ku gaadhaynaa dhammaanteen waxa weeye tala iyo qorshe midaysan oo hadday tahay, hadday golayaasha tahay. Salaadiinteennuna waa salaadiinteennii, halkan waanu soo fadhiisanayno aflagaadayno. Waxaanu leenahay uun tilmaantiina halkii saxda ahayd soo mariya.
Absolute. Mudane xildhibaan Indho, waxaa jira siyaasiyiin Somaliland marka ay ka tagaan amaba aynu ku aragnay meediyada baryahan ugu dambeeyey. Qof baan u malaynaya khadka telefonka inuu ina soo galay. Assalaamu calaykum. Hallo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Hodan weeye, Jarmalkaan ku sugan.
Hodan, muxuu yahay ra'yigaaga iyo taladaadu? Xildhibaan Indho ayaa khadka Skype-ka inoogu jiro Hargeysa jooga iyo Dinari oo jooga isaguna magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Maxay tahay su-aashaadu iyo ra'yigaagu iyo fikirkaagu intaba?
Walaal, waan salaamaya adiga iyo martidaadaba, waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Maxay tahay, Cabdiqaadirna aad baan u salaamayaa. Waxa weeye ra'yigaygu, dadka maalmahan waxaan socdo dee maalmahana wareeriyey dadkii reer Somaliland iyo dee annakaba, nimanka waaweyn ee iyagoo awowyaal ku tilmaamayo, maxay tahay waxyaabaha qaarkood. Horta wakti baa jira dee, waktigan oo kale inta dadka wacyigelin lahaa inay beelahoodii iyo dadkoodii doortay wacyigelin lahaa inay ka dhibaatadan jirta adduunyadii kala cararayso, maxay tahay cidi isu bixi weyday, waxba la qabsan kari waayo, qof waliba leeya Ilaahay iyo badbaadi uu ku jiro, siyaasad iyo Soomaaliya ha lala hadlo iyo waxaas inay ka hadhadlaan may ahayn oo ay waxaa tifiyada lasoo fadhiistaan, waayo waa rag waaweyn oo la ixtiraamaya bay ahaayeen. Oo kale aniga kolley anigu horeba waan ixtiraami jirin oo dhowr jeer baan halkan waayo horeba aan ka sheegay, TV-gan aad aan ka sheegay, laakiin maanta waxay ahaayeen unbay dadka way isbareen, dadkii aan aqoonin. Anigu weligayba waan kasoo horjeeday, laakiin iyagu maanta waxay isbareen dadkii aan aqoonta u lahayn wixii qalbigooda ku jiray.
Soo gabagabe. Hodanay, Hodan, Hodan, Hodanay, soo gaba.
Somaliland dhibaatada u maleegaya.
Aad baad umahadsantahay Hodanay. Dad badan oo kalena kolley waa ku jiraan, gubaabay ahayd ay Hodan inoola soo hadashay. Haddaba waxaa jira, xildhibaan Indho, dad siyaasiyiin ah oo amaba xilal waddanka kasoo qabtay oo dadka qaar ay ku sheegaan in markii ay xilalkii ay Somaliland uga barteen ka waayey u yaacay xagga iyo Soomaaliya. Fikirkaa maad qabtaan in ay nimankaasi ay bal horta bal nafahansiiya dadkan xagga u yaacaan waa dad nooceeya? Xildhibaan Indho, ku soco.
Wallahi dadaan kalsooni badan qaban oo markay dee waa kollay rag xilal ka hayay meeshay u badan yihiin. Waxaa kale oo iyana jira qaar dee dhuuni raaca oo labadaa dhinacun baan u qaybinayaa. Dad siyaasadda ku saaqiday oo matalan markii xilkii ay qaranka u hayeen waa meerto, madaxweyneyaal badan baa haddeer dhabarkayga ku dhejisan, dad badan baa mid walba la soo shaqeeyey. Dadku ma wada aha noocaa, laakiin waa ashkhaas ka mid ah. Waana anigu waxaan ku aqaanaa iyagoo kabaha ku siiyey mar dhow soo cawdaan. Anigu waxaan taageersanahay maanta tala Faysal soo jeediyey oo ahayd yaan dib loogu dulqaadan ragga maanta koonfurtaga ee siyaasadda ku saaqiday ama dhuuni raaca inaanay Somaliland dib araajidii ay soo qoran jireen cafiska ahayd. Kolley golayaashuna markay furmaan waxbaan iska oran doonaa. Dee waxaan soo qaraara adag baan ka soo saari doonaa, waayo waa dhuuni raacyo, waxay noqdeen ba iminka dad waalan oo yeyda oo kala ah bay noqdeen oo waxay doonaan iskaga hadlaya. Marka taas waxaan isleeyahay Kolleyba waxbaa iska bedelaya sanadkan haddii fasaxaan ka soo noqon.
Sharciyo adag baa ka soo saaraysaan. Kolley waan arrinkaa waa ku noqonaynaa. Cabdi Dinaarina waan usoo wareejin doonaa. Qof baa ku jira khadka telefonka. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, caasimadii Somaliland.
Magacaaguna?
Maxamed Yunis Cubeed.
Maxamed Yunis, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Ra'yigaagu muxuu yahay adigana ama su-aashaadu?
Waa idin salaamay dhammaantiinba, adiga Dalmara, xildhibaanka iyo gudo Wakiilka wadani ee Dalmar.
Dinari.
Salaanta islaamkaan ku salaamay. Ra'yigaygu wuxuu yahay, dee horta waynu arkaynaa wax badan oo qaldan iyadoo xaaladaha aan midna ku darsanee. Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto inta inaga geeriyootay imika ilaa imika Yurub ku arkayno iyo North Americada. Waxa weeye oo ra'yigeygu yahay, de waynu arkaynaa salaadiinta hadashay, laakiin su-aashu waxa weeye, waar maxaa salaadiintii ka hadashiiyey? Waa markaynu TV geenana dee TV xora inuu yahay oo ummadda u banaan ka dhigno, Dalmarow. Marka waxay, war maxaa ka hadashiyey salaadiintii?
Absolute. Yani waxaad leedahay waktigan xaadirkaa kolleyba, haddaan su-aashaada si fiican u fahmo, maxaa ka hadalsiiyey? Bal su-aasha haddaad iga jawaabtaan, Cabdiqaadir, maxaad u aragtaa, maxaa ka hadalsiiyey ay salaadiintu waktigan oo dhiigda-ayo shacabkii ummaddan, odayaashii, islaamihii, maanta Yurub geerida ay dadkii dhiigayaan, habeen walba nin haldoora lasoo sheegayo, wadankii warwarkaasi uu ka jiro, maanta in ay iyadoo heerka ummadda ay maraysa ay hadlaan, maxaad u malaynaysaa bay ninkanina soo weydiiyey. Maxaad u malaynaysaa, Cabdiqaadir?
Aanu shaydaan ragga hadlay oo dhan waa wada aqaanaa, waa raggii noogu wac. Suldaankuna si horta guddoon maaha inuu frontline galo. Waxay ku maahmaahdaa Soomaalidu ama dhaqanka Soomaalida aan u leenahay, nin weyn iyo naag naaga ka umulisay labada midnaba siduu wax ogyahay waxuma sheego. Suldaan wuxuu leeyahay karaamuu leeyahay, waa inuu noqdaa qofka ugu dambeeya hadla.
Absolute.
Waayo waxaa la yidhi guurtiyaa noqon kara, guurtida iyagu waa ka waxa weeye guurtida waxaa noqon karaa qof wax ka gardaran lagu yidhi oo qaata oo adkaysa wax kasta barko waa inu adkay siduu ahaa uu yeeshaa. Waxa weeyaa ninka waayeelkahay siduu xitaa hadduu dhibaato arko waa mid isaga personal ku timina hadalkeed badaa dadka siyaasiyiinta iyo cid badan, dad badan kaloo waxa jira ka mud uga fara dhuudhuuban, laakiin in
Horta meeshii
maaha waxa weeye dhaqan baanu leenahay, dhaqan buu suldaan ku yahay.
aad
Anugu shaydaan baan qabaa dee inuu ka waan ka xumahay, waa rag ugu fiicnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu iyagana noo soo hadeeyo.
Absolute.
Waxba
Dinari.
Noqon mayne, aad ha werwerinaan leeyahay.
Dinari, laakiin wax badan oo ay yidhaahdeen ma jirto. Wuxuunbay yidhaahdeen hana laga qaybgeliyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Taasina wax dee mataqaanaa meel uga banaani markaad sharciyada qaranka adeegto. Marka laftigoodu wax saas u weyn may samaynine, de hana laga qaybgeliyun bay leeyihiin. Taasina marka maxay sababi kartaa haddii ay bal sida ay sheegayaan aynu bal isdul taagno?
Horta runtii waxaan doonayaa inaan laba qodob dadkeena u bayaamiyo. Oo salaadiintu waa salaadiinteennii, dalkana tacab bay ku leeyihiin, ixtiraam baynu u haynaa. Waktigan ay hadleenna duruufta iyo waayaha kusoo beegay sidaa indho dee kuma dambaabayno, laakiin nin baa wax laga hayay waar waxaa shaydaan ba iga keenay yeelkadeeda. Marka teena loo soo noqdo, horta innaka waxaa laynooga baahan yahay dadkeena reer Somaliland iyo qarankeena dhismihiisa inaynu qolo walba, institution walba waxa ku habboon lagu jiheeyo. Xukuumaddu inay jiheyso salaadiinta shaqadii ay ku ahaa inuu qaranka u hayeen lagu jiheeyo. Inaynu inaku lafteennu xisbiyada mucaaradka haddaynu nahay iyo xukuumadda haddaynu nahayba aynu salaadiinta aanaynu ku soo dedejin, inaynu siyaasadda kusoo dhoweyno. Waxa yacbaha qaarkood waxay keenaya waagii dhaweyd campaignkii bayna galeen, way kala qayb qaybsameen. Foolxumooyin badan oo maanta qarankeenna lagu dacaayadiyo waxa sabab oo ahaa dhaqanka markii ay campaignka galeen. Taa markaa haddii aynu salaadiinteena ka dhigno nusdambeed rukniya Oo aan siyaasadda gelin, waayo institutionadan reer galbeedka caalamiga ah waxay ilaaliya dad think tank oon siyaasadda gelin oo economiga ah ama dhaqaalayahana ama siyaasiyiina. Qolo walba nustambeed bay leedahay. Waxaan qabaa inaynu salaadiinta ka dhigano nustambeedkeenna, xukuumadduna mar walba ay la yeelato xidhiir joogtaa, ay wada hadlaan, la wargeliyo, wacyiga la marayo loo sheego, aan loo dadka loo kala sheekayn, dhaqankeennuna ay noqdaan dhaqan ina daba fadhiya dalkooda iyo dadkooda. Maalinta ugu dambeeya aynu wax ridayno sida nuclearka aynu ridno meel soo fadhiisino, inta ka horeysana ay saxaafadda ka gaabsadaan, dadka ay kelmadday odhanayaan noqoto kelmad dadka isu soo dhaweynay, qiyamka iyo qarankan ay noqdaan dee gundhigii ilaalinayey. Marka haddii la yidhahdo salaadiinta wadahadalka ha lagu daro, waxay keenaysaa dee institution walba inuu yidhahdo anaa laygu daro. Waxaadna moodaa siyaasadda Muqdisho taalaa waxay tahay in la yidhaahdo civil society-ga, wadaadada, culimada, ganacsatada, ardayda, cid walba wadahadalkaa lagu daro. Taasina waxay nagu keenaysaa inaynu tafaraaruq oo kala yaacno. Iyaguna ma rabaan gole caalamiya iyo madal caalamiya iyo hal dowlad Somaliland oo cid matalaysa lagula garnaqsado. Heshiisyadaynu kula galnay Ankara hal qodob ay ka fuliyeen ma jirto. Masiirkoodu markaa meeluu ka go'a ma hayaan, wadahadalka ma rabaan, way ka been sheegayaan. Haddana sidii ku qorneed warqadii World Banka, lacag bay ku doonayaanoo Madaxweyne Muuse Biixi baa caawa jooga sawirkii 800 milyan. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya weli ilaa hadda tiifiyada kama aragno cid wadahadalka u ololeysa, cid doonaysa, cid Soomaalinimo iyo Soomaali weyn iyo walaaltinimo raadinaysa ma aragno. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay carruur iyo guura raac waa loo kala warramaa, yaan daasad laydiin tumin. Sidii Faysal sheegayey, marbal waa dowlad 4 sano joogaysa ilaa dadka Soomaaliyeed laga helo dowlad qiyam leh oo dadkeedu soo doortay oo nabadda dalka ay degan yihiin ka dhalisay oo African peacekeeping isku meesha ka baxaan.
Qof bayna soo galay khadka taleefonka, Dinaari. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganay Switzerland, waxaa la yidhahaa Jaamac.
Jaamac, kusoo dhawow, ku soco barnaamijkeena. Xildhibaanka iyo waxaad iila jooga iyo Dinaari ambasatarka. Su-aashaada iyo ra'yigaagu muxuu yahay?
Walaal, horta aad baan u salaamayaa Dinaari iyo xildhibaanka labadoodaba iyo adiga.
Aad baan kaaga qaadnay.
iyo Bahda TV-ga aad baan idin salaamaya horta.
Waa kaa qaadnay, Allah yakhaliik.
Haddii aan su-aasha kusoo dhawaado walaal, waxaan doonayaa inaan xildhibaanka iyo inaan weydiiyo salaadiintan iminka xarkaha goosatay inbaa mawduucu yahay oo laga hadlayaa. Marka su-aasheedu waxay tahay walaalo, horta salaadiintii dib hore aynu naqaanay ee reeraha u talin jirtay midkiiyo labada ahaa maaha. Salaadiintii way farabadatay, kumaan kun bay gaadhay. Midda kale, cilladda meesha ku jirta ee salaadiintu ay iminka isu soo taageen, aniga dee ra'yigaan qabo xildhibaankana aan weydiinaya waxaa weeye in dawladdu lafteedu tanaasul badan siisay oo sidii berigii hore reeray u talin jireen, reeruhunbaa wax weydiin jiray, laakiin siyaasaddii baa lagu soo daray. Marka maxay hayday isagoo reerkii ka socda haddana dawladdii soo dhaweynaysaa oo siyaasaddii laga qeyb geliyay oo mushahar baa ay qaataan qaarkood oo la siiyaa. Marka taa lafteedu inay dhibaato tahay ayay aniga ila tahay, halkaa cilada ku jirta oo siyaasaddii markaa ay sidaa ay usoo qooraansanayaan. Dee marka aniga waxay ila tahay in la nadaamiyo oo la jaheeyo.
Markaa su-aashaadu waxay tahay dowladdu way naasnuujisay, waana loo soo dheereeyey, markaa siyaasaddii baa lagu soo daray. Markaa dowladda ayaad leedahay waa inay siyaasadda ay ka saartaa salaadiinta, masaasaad xildhibaanka weydiinaysaa?
Haa, waa inay reeraha ku ekaadaan oo ay leeyihiin xad aanay kasoo gudbin. Laakiin salaadiintii mar haddii dawladdii ay soo dhaweynayso, mushahar loo qorayo oo la leeyahay, reerihida way soo dhaafeen, markaasoo siyaasaddii bay dee soo galeen, awalna dee reerahay ku jihaysnaayeen. Taasi waa taa. Midda kale, maanta waxaan arkaya iyaguna Muqdisho salaatiin kalo iyaguna fadhiistay oo hadalkii jeediyeen iyaguna ka jawaabayey. Marka dee runtii iyadoo salaadiinteenay tahay oonu xaq dhowrayno, xaq dhowr inagu leeyihiin, haddana waa in xad loo sameeyaa. Saasay de anigu waan su-aashan weydiinaya, dee waa taa un xildhibaanka mood.
Waad maqlaysaa xildhibaan, waa loo seeto dheereeyey, siyaasaddii baa lagu soo daray salaadiintii, kadibna waa kuwan xadhka goostay. Bal ka jawaab su-aasha.
Horta taa mushaharka iyo waxa weeye dee xuquuq ay leeyihiin oo waayeel wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan oo ilaa Ingiriiskii mushaar qaadan jiray, wax dhibaato oo ay leeyihin waa xur. Meel cid mushaar ku filan qaadataa ma jirto, laakiin waa xurmo uun iyo gacanta wax idinla geliyo. Taa waxaan uga baxayaa taan mushaharka uu ku celceliyey. Nin waliba odaygiisa inuu qurxisto waa xaq. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa yare ay siisaa wax maalin ku filan maaha. Wax la sheegana anigu uma arka. Inta muhiimkii waxa weeyaan inaynu dhaqanka kusoo noqono. Somaliland halkaa waxay kusoo gaadhay dhaqan kadhis bay ku samaysay, nidaam bay ku samaysay, dastuur bay ku samaysatay, deriskeedoo dhan bay ku ilaalisaa ilaa maanta. Wixii ugu horeeyey maskax Afrikaan ka yimaada ayay waxaasi waxay noogu yimaadeen, dhaqan bay noogu yimaadeen. Hadduu dhaqanku inaga
Qof baa khadka telefonkeena soo galay kale. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dalmar, waan ku salaamay.
Waa xildhibaan, waxayna soo galay inan baa ina soo galay. Magacaaga walaal ii sheeg.
Maxamuud baa la dhahaa walaal.
Maxamuud oo jooga
Germany.
Maxamuud, su-aashaadii maxay tahay, ra'yigaagu iyo ama su-aashaad xildhibaanka iyo ambasadorka weydiinayso?
Horta aad baan u salaamayaa xildhibaanka iyo ambasadorkaba, sida fiican ay magaranaysaa ay ugala soo qayb galayaan, magaranaysaa aan ugu fadhiisteen way waqtigeena siiyeenba. Xildhibaankan su-aal weydiinaya, su-aashuna waxay tahay, waxay ku saabsan tahay nimankan oo dhaqameedyada isku tilmaamay cimaamadaha soo qaatay.
Haye.
Su-aashu marka waxay tahay, xildhibaanka waxaan leenahay, maxaa sharci uga soo saari weydeen ah xakameeya oo de oda dhaqameedyadan de waxaan ku dhahdaa sharcigooda tusade meel sharci qabta, maxaa uga soo saari weydeen intaasaad joogteen waddanka? Taasaan weydiin lahaa marka.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Maxaad sharci uga soo saari weydeen marka uu siyaasigu marka uu hogaamiye dhaqameedku uu ka yar baxo xayndaabka siyaasadda uu soo galo? Arrinkaa ma jiraan wax sharciyo oo aad u samayseen oo kala xagaya dowladnimada iyo siyaasiyiinta?
Intii hore ee dhaqanku uu saldanada iyo madax dhaqameedyada siinayey ee dhaqanka ahayd runtii, laakiin reer waliba dhaqan buu leeyahay. Somalilandna waa isku wada dhaqan. Marka horuu imanayaba ninkan uu garanayaa wuxuu ku imanayo, guddoon buu leeyahay. Wax la yidhaha frontline malaha. Waa in reerku shiraa, waa in waa waxaynu weligeen kusoo dhaqmaynin. Waa inuu madax dhaqameedyada, hoggaan dhaqameedyada, nimanka la yidhaha cuqaasha abaa ka sokeeya oo iyagiyo reerka u dhexeeya. Niman la yidhaha jawaab daaraa u dhexeeya, waxaa u dhexeeya niman la yidhaha guurtii oo salaadiinta dhinac fadhiya. Daad hore go-aan ma laha. Wuxuu leeyahay dhaqankeena guddoon buu leeyahay. Waxaa reerku go'aansado uu suldaanku yahay waa jiif caaqiladiisa iyo cuqaashiisa ayuu iyo waayeelka iyo guurtiga kale reerkuba ayuu guddoomiyey. Suldaan tv-ga tagaa dhaqan maynaan lahaan jirin, waa dhacday intan dambe oo dhan. Waxaan usoo noqonayaa su-aashii. Waanu wadnaa xeerkii haddii Alla yidhi kalfadhigan maanta marka golayaashu soo noqda, anagaa golihii dhaqanka nabadgelyada ah rool ay ku leeyihiin siyaasadda oo golahayaga ay ku leeyihiin, golahayaguna xukuumadda ku leeyihiin, way jirtaa. Anagoo doorkayagana ilaalinayno oo aan u diidayn inta karaamada lehee uu dhaqanku siiyey disoorku, oo ah wadatashi inaan kala tashano arrimaha nabadgelyada iyo dhaqanka anoonta waanu soo saaraynaa insha Allah, waad arki doontaa.
Waad mahadsan tahay in xildhibaan Cabdiqaadir Indho. Mudane Dinaari, sida aad mar dhaweyto aad ku dhufatay, waxa aad hadalkaaga ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay mar walba nidaamka meesha ka jira uu jecel yahay Somaliland inuu mar civil society ay promote gareeyaan, waanay wax dhinac kastoo ay isku dayeen iminka way u suurtoobi weyday. In arrinkan salaadiinta la dhaqdhaqaajinaya, walow ay salaadiintuna ay ka gaabsadeen, ma laga yaabaa xaggaa inay inagaga timi?
Horta run ahaantii dee nin weyn baan oo TV ka hadlaya, kuma dambaabi karo oo ma odhanayo Soomaaliya dee niman waaweyn weeye oo salaadiintii hadashay waa salaadiintii Somaliland ugu waaweynay. Waxaan qabaa uun dee dareenkooday ka hadleen, laakiin itijaaha laga rabaa waxa weeye horta dagaal inuu inagu socdo oo shaki kuma jiro, oo xukuumaddan ugu dambaysay Farmaajo halkan laga doonayo wadaaltinimada iyo wadahadalka waxa ka horeeya wax allaala wixii resource ee dhaqaale Somaliland ku socday bay joojiyeen. Shirkii ugu dambeeyey Belgiumka ahaa ee 2018kii ee ay lahaayeen special arrangementiga ha laga jaro, iyagoo dekadii Berbere yidhi DP World iyo imanin maanta oo kale bay beri oo kalena waxay ansixiyeen Hobyo iyo Kismaayo iyo Muqdisho inay dowlado kale ku wareejiyaan.
Khadka taleefonka ina soo galay Dinari, wax badan bay khaladaad badan baa jira. Oday Cabdilaahi baa ku jiraan jecelahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam Mujaahid Dalmar, adigiyo waan salaamayaa xildhibaanka iyo labadii waan oo salaamaya.
Aad baan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow barnaamijkeeni. Waxaan ku jirnaa falanqeynta coronavirus iyo waddankeenii. Sidoo kale waxaynu xoogaa isdul taagnay arrimo kale oo siyaasi ah oo ku saabsan maanta odigii arkayay saxaafadeedkii ay sameeyeen in salaadiinta loo caqli celiyey. Adiguna ra'yigaaga iyo su-aashaad weydiinaysa xildhibaanka iyo Dinaari maxay tahay?
Anna waxaan weydiin lahaa in wacyigelinta corona sidaad u wadaan loo wado oo sida dadku maaragtay aanay loo kala fogeyn lahaa ee magaranaysaa xanuunka la isaga ilaalin lahaa, dowladdu iyo idaacaduhu ka shaqeeyaan. Laakiin nimankan madaxa dhaqameedkii soo fadhiistay halkaas ee maxaan ku idhahdaa ku xadgudbay qarannimada Somaliland, waxaan leeyahay waa in laga mastaafuriyaa waddanka oo laga saaraa Xamar, waa in Xamar la geeyaan odhan lahaa anigu inay xildhibaanadu inay ka saaraan waddanka iyo dowladdu laga saaro oo Xamar la geeya nimankaas.
Laakiin oday Cabdilaahi, odayaashu waa odayaal wadankii u dhashay, waxaanay leeyihin waan uga lexe jeclo badnanahay cid walba. Marka mastaafuriskaasi xoogaa amuu yahay, xoogaa uu yaro fara badan yahay, laakiin caqli celis ay u yaro baahan yihiin, ila odayaashu waa odayaasheeniye.
Nimankaasi daaday leeyihiin. Horta nimankani waxaan aaminsanay inay kuwa xidhna way caddaysteen, way inoo caddaysteen. Daa loo caqli celiyo, niman loo caqli celin karayo inay yihiin umalayn maayo. Marka waxaan odhan lahaa dee nimankaa iminka jeelka ha lagu guro maanu idhaahdeen, laakiin in la yidhaahdo Xamar taga oo bal halkaa kasoo halkaa uga soo campaign gareeya nimankaas, nimankaa Xamaree maxaan ku idhahdaa ilaa iminka jiritaankeeni aan jiritaankeeni xataa aan ogolayn, wax kale iska daayo.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay oday Cabdulle, aad baan kaaga mahad celinaya aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Ku soco Dinari. Kolley dadku waa cadhay, dadka horta mid baan idiin sheego, dadku waa cadhaysan yihiin oo kolleyba qofku muwaadinka ra'yigiisa telefonkii baa ku jira, marka dee ra'yigooday dadku hadlayaan. Ku soco Dinaari.
Run ahaantii shacabkeena waxaan u sheegayaa, dowlad baynu nahay, dowladduna dadkeeda lama dagaalanto. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan madaxweynaha usoo jeedinaynaa qof kastoo reer Somaliland oo mudakara oo la arko inuu dariiq khaldan qaaday in lala hadlo, lala fadhiisto, loo yeedho. Dhaqankeennana waxaan qabaa anigu in loo sameeyo golo dhaqan oo ay xukuumaddu golo dhaqan u samayso, ayna ka shaqeeyaan Somaliland gudaheeda. Maxaa wacyiga Badhan ka jira uu yahay, maxaa Buuhoodle ka jira, maxaa Somaliland dhexdeeda ka jira, ay dadka reer Somaliland walaaleeyaan. Shaqada ugu habboon anigu caawa u diraya salaadinteenna waa taa. Tan kalena qaranka ayay u taallaa, golayaashaas sharciya ka soo saari doona. Waxaan qabaa uun inaynu u baahannahay inaynu dib u wada fadhiisanno oo madaxweynuhu yuhuuntaa uu muujiyey ee uu golayaashii la tashanayo, xisbiyadii la tashanayo, inuu gogashaa ballaadhiyo, dhaqankana uu la shiro, salaadiinta soo dhoweeyo.
Dinario.
Laakiin wixii aan la xakamayn karaynin sharcigu inuu xakameeyo ayaa qodob muhiim ah, sharcigaana dee golayaashaa soo saari doona.
Qof baan umaynaya khadka kale inuu ku jiro. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
War waa fiicanahay.
Waa ku salaamaya, magacaaga ii sheeg walaal.
Cabdulqaadir baa la yidhahdaa.
Cabdiqaadir, waan kusoo dhaweynayaa. Ra'yigaaga iyo taladaada iyo kolleyba su-aashaada waad noo soo dedejin kartaa, waktigoo aad noo haya la ajligii. Aad baan uga xumahay qofka uu ka go-aan u malaynaya. Assalaamu calaykum. Qof kaleynu siinaynaa khadka kale. Hallow, hallow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa idin salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aad buu salaameyn, idinkana waa idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan joogaa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa xildhibaan Indho Indho, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ma wax sababa baa jirta oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya maxaa laga wada hadlayaa? Inta kale waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey isama hadlayay oo shacabka Somaliland ay ka xanaaqeen. Waxa weeye isimada waxaa loo xil saaray wixii hab heereeda, looma xil saarin wadahadallada. Isimadaas see baa ka yeelaysaan, maxaana xala?
Ku soco, Indho.
Wallaahi laba goor hore anigu waan ka jawaabay arrinka siyaasadda. Kolley madaxweynaha noogu sarreeya, baarlamankii oo laba golaa baa jira, xisbiyaa jira. Dee siyaasadda cid baa loo wakiishay, iyadoo madaxweynaha marba meeshaa joogaa noogu mudan yahay. Annaguna marka uu talada soo jeediyo, ogolaanshaha labada iyada gole ee baarlamanka waan leenahay. Waxa weeye wax cusub oo dhacay de iminka oo aan u baahnayn in aada loogu sii fiirfiirsado. Waayeelkeed waa kuweenii, insha Allah waana hagaagi doonaan. Warwarka faraha badan leh iyo baqdintana yareeya dadka meesha qurbaha jooga. Bini aadmigu carab iyo labadiisa daan baa isqabta. Annagu waxaanu leenahay shaydaan baa nimankaana soo kala dhex galay. Waxaan ku rajo weynahay inaanu odayaashayada sidoodii hore aanu awal
Laakiin Cabdiqaadir, shacabku su-aasha idin weydiinayaan dhammaantiin macaal dowladda waxa ay tahay: nin baa qaranka ku xadgudbaya, Muqdishuu tegayaa, 2 sano ka bacdi waxa aydun u ogolaanaysaan inaydun cafis aad siisaan qofkii, tallaabo laga qaadi maayo. Shacab baanaydun matelaysaan, shacabkuna raalli kama aha qadiyadoodan in ay hogaamiye dhaqameed iyo nin la doortay toona ay u daba fadhiistaan. Waxaa la idinka rabaa, maxaad u ballan qaadaysaa inaad wixii ay ummadani ay lahayd inaad u ilaalinaysaan oo sharciga aad marinaysaan ciddii ku xadgudubtaa?
Dee waan kuugu celiyaa, wuxuu ahaa kii hore cafis inuu qofku soo qorto. Sharcigu waa kay loogu sarreeyey, loo baahayay in la wada ixtiraamo. Xeerkii markii Carta la soo saaray xeer ka dambeeyey ma jirin. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa qofku isagoo maqan inuu cafis soo qorto. Qaar 30 sannadood maqnaayo wax walba soo noqday oo waxba la yeeli kari waayena waa jira. Ninkii isla halkaa intaad tagto ayaa Somaliland wax yeeli karaysaano waa ninaan habeen jirin. Kuwa hadda kusii socdeen Ameerika doonanayaana iyo waa ka sii liita. Anigu cabsaan iyo waxay ma jirto.
Dinaari waan kuusoo gudbin doonaa, qofkanaan siinaya khadka taleefonka oo ugu dambaysiinaynaa. Xildhibaan, qof baa ina soo galay khadka taleefonka. Xildhibaan, qof baa ina soo galay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waniyo Cabdallah layaa.
Cabdalla, kusoo dhawow. Su-aashaadu iyo ra'yigaagu muxuu yahay, walaal?
Iyo suldaamadan hadla iyo waxa maaragtay.
Haa.
Qadiyadda Somaliland waa laba taabtaan.
Gartay.
Markaa suldaamadu way farabateen.
Haye.
Markaa kuwii hore ee lixdankii dee joogay in loo daayo weye. Wixii dambana sharciga la qabatiyo, miskiinkaba sharciga waa la qabatiya, suldaanka maxaa sharciga loo raacin waayo?
Waa su-aal muhiima. Maxaad u malaynaysaa in Dinari su-aasha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta runtii fakarka muhiimka dadku isla waafaqsan yihiin waxa weeye, dee dhaqanka Somaliland maanta waa dhowr boqol oo qof.
Haye.
Reer waliba wuxuu leeyahay 50. Marka iyaga laftoodii baaba haddii macal wadahadal lagu dari lahaa aanba dee miisaan kala yeelanayn oo isku qabsanaya oo tiro batay, oo reer waliba dhaqan buu samaystay, suldaan baa la caleema saaray. Marka anigu waxaan qabaa si aanay inooga baabi'in oo aan iyagana qiimahoodu usii jabin in madan dhaqan loo sameeyo, xeerarna ay golayaashu ka soo saaraan, iyagana ay siyaasadda dib uga fadhiistaan, dadkana nabadgelyadooda iyo isku hayntooda inay ka shaqeeyaan. Qodobka intaasaan kusoo koobaya. Qodobka labaad ee muhiimkaan raba dadkeena inaan u bayaamiyo waxa weeye, war siyaasadda Muqdisho ka jirtaa ma aha siyaasad maanta wadahadalkeedu ka bisil yahay. Ragga tegeyna way ku kala waaya aragsan yihiinoo Xuseen Carab Ciise iyo ninkii senatorka ahaa ee aqalka sare ku jiray ee warkii horena iisoo qaba, magaciis muxuu ahaa?
Ninka maga
Nin senator oo reer Axmed Dhagaxa ogolayaal waxay sheegaan waaqiciga Xamar yaalla iyo inaan bisayl ka dhoweyn.
Oo aanay ka muuqanin oo aan weli iyaga gudahoodii aanay dowladnimo hana qaadin, nabadgelya hana qaadin. Qaran kan dhismaya iyo dhaldhalaalkan dadka la tusaya waxa weeye waa waxyaabaha Turkigu qabtay iyo ciidamadaa dul jooga, laakiin mekanismka dowladnimo iyo haykalkaynu haysanno iyo nabadgelyada iyo infrastructureka ka yimid dadka ee lasoo dhisay baan wax la dhaafsan karaa jirin. Marka laga wada hadlayo ama midnimo, qodobkii shirkii 12 London ee qodobkii 12aad shirkii London waxaa futurekiina mustaqbalka ka wada hadla. Saa dhowr shir baynu galnay, wixii ka soo baxay midna muu fulin. Haddeerna xukuumaddu waxay taagan tahay iyo xisbiyada qaranku madal caalamiya oo la garnaqayo oo aan ahayn dhegaysi ee ah arbitration inaynu isla tagno. Intaa wixii ka sokeeya, qofkii shuqa shuqeeya ama dunqulaaleeya ee soo dhexgalay reer Somaliland waa qof qarannimada wax u dhimaya.
Aad baad
Inagoo unit uun baynu geli karnaa oo hal unit ah. Halkaa unitna mar walba xukuumadda joogtuun baa hogaaminaysa oo la tashatay xisbiyada qaranka iyo golayaasha qaranka.
Aad baad
Dhaqankuna waxay leeyihiin ha u gudbiyaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha talada ay sheegayaan, Hargeysa ha kaga dhex furaan, ha tusaan itijaahaynu doonayn inaynu ku guulaysano, laakiin miidiyada shacabka yaan lagaga furin maskax wareen iyo propagando.
Waxaa jirta in xildhibaan Cabdiqaadir Indho, waxaynu ognahay marka aad eegto had iyo goor haddii aynu siday u fakerayaan dowladda Soomaaliya aynu bal isyar dul taagno, badanaa waxay xoogga saaraan in ay beela beela u kala sameeyaan gobolaysan Somaliland iyo Soomaaliya markay rabaan inay isku qaadaan. Adiguna waxaad ogtahay maadaama deegaanada Soolna aad kasoo jeedo inay aada carabka ugu dhuftaan deegaanadaasi in ay Soomaaliya ay ku raaci karaan nidaam beelaysan. Arrinkaasi xildhibaanadiina iyo dadka ay taladu ka go'daan maxaad u aragtaan?
Waxaanu u aragnaa arrintan maanta oo kale ah waxa weeyaan waa runta salaadiinteedii wax yar mooy malaa dhowr baaba ka jooga, waanu dhaafin. Haddana maadaama ay madax dhaqameedyadaadii yihiin oo la qalday, marwalba waxaad ka fikiraysaa qof adiga kaa mid ah oo aad adigu boqortay oo aad aan dee deegaankii uu ka soo jeeday iman karay. Marka horta dadka hore cabsidan iska daaya, annagaa kuwa 20 sannadood maqnaayno waxbana eegi kari waayey. Taa waa duruuftuna waxaad ku siinaysaa dee ninkii adiga kaa midkaa mar hadduu soo waayaa inaad soo kaxaysato sidaynu siyaasiyiinta u soo kaxayseen. Laba marxalad baynu marayna. Anigu waxaan idiin sheegay in maanta golayaashu hadday furmaan xeer salaadiintiina iman doono, xeer siyaasiyiintiina iman doono, kii hore wax laga bedelayo, sidii horena aanu waddanku ahaanayn. Anigu madihii sidii uuna ah loo baryo. Baahi baa keentay maanta in lagu dhiirado sharci. Sharcigu waa kay noogu sarreeya, laakiin ixtiraamno ayaa keenayay. Dhaqanna waynu lahay qofkii in wanaag lagu dayo oo qofka mas-uuliyadda hayaa mar walba isla qofkii aynu inagu inaga dudayo ee dee rajada, laakiin hadeer waxa weeyaan waktigii uu dhammaaday. Guurtidaale xeerkooda samayntooda waxna waa arki doontaan, siyaasiyiintana golaha iyana waa arki doontaan. Aad ha u baqinaa, waxna ha ka warwarina, sharcigaa inoogu sarreeya, waanu shaqaynay.
Su-aashii aan ku weydiiyey Cabdi xildhibaan, ma fahantay su-aashii aan ku weydiiyey?
Dalmarow, anaa in yar ugu daraya.
Isugu horta aan su-aashii aan hubsada inuu si fiican ii fahmay. Su-aashii aan ku weydiiyey Cabdi xildhibaan Indho waxa weeyaan deegaano Somaliland ka mida ayaa la doonayaa hab qabiilaysan in Soomaaliya loogu daro, oo sida ay Soomaaliya dowladdeedu ay u fakerto. Deegaanadan Sool iyo dhinacaas oo kale waxay u xodxotaan oo yidhahdaan Puntland bay ka mid yihiin, kadibna sidaasay doonayaan inay mataqaana ay ku wiiqaan midnimada qarannimada Somaliland. Idinku maadaamaad xildhibaan kasoo jeedana Sool aad tahay, arrinkaas sidee baa u dareensan tihiin ama aydun ula dhiilgaraysaan fikirkaas?
Waa xildhibaanka su-aasha anaa uga jawaabaya horta yahay yarisu.
Diinaarayso dal marow, markaan taa usoo noqdo, horta Somaliland waxa weeye dal baa la yidhahdaa ee reero lama yidhahdo. Good example waxaan usoo qaadayaa Jabuuti. Xuduud baynu leenahay, reerka reeraha degaa xad bay leeyihiin. Halkan waxaa jirta Etoobiya, Somaliland oo dhani xuduud bay la leedahay. Reer la yidhaa nala qolaatee soo bax miyaa aragtay?
Waa caqli saqiira oo dowladda Soomaaliya ka talinaysa ay ku tala gashay in ay reerka gobolladaa degan, Kenya uu degayn oo Etoobiya uu degayn oo Jabuuti waa degayn, sabab kuwa Somaliland oo keliya loo soo farafareeya horta waa edabdaro, edabdarooyinka Soomaaliya wadaanay ka mid. Waxaan ka digayaa Etoobiya dad baa degan nala magaca, beriyay qabsan doonaan, waxay kaloo qabsan doonaan Kenya, waxay qabsan doonaan Jabuuti. Horta wax annaga nagu weyn maaha, waa sheeko yaroo raqiis. Allah yarxamiyo fagana odhan jira, waa caantayn baysteyn, waa raqiis buu odhan. Waxay wax naga gurayaan Somaliland ku qayminayaanna maaha. Somaliland dhul baa la yidhaha, dad baa la yidhaha. 80 iyo 76 sannadood bay ahaayeen dadka gobolladaa degan dalkan.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Maaha ciidan la'aan iyo siyaasad ahaanna waa isku filanahay inaanay waxaa yara raqiiskay la ordayaan aanay meeshaa ka fulin.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan Dinari. Su-aashii ugu dambeysay ee aan idin siinaya, maxaad kusoo gabagabaynaysaa warbixinteenii maanta caawa halkan ka dhacday, maadaama barnaamijkeeni guntiga gabagabadii uu soo gaadhay?
Horta Dalmarow, hal qodob baan ku darayaa oo dee xildhibaanku waa nin weyn, wakti badan buu dalka soo joogay. 2001dii baa aniga igu horreysay markuu Cergaaba noogu yimi, isagoo ina Cigaal la socda. Run ahaantii xukuumadda mid baan usoo jeedinayaa oo qodob muhiima ah. Dadka gobolka Sool iyo Sanaag Bari jooga, markaad og tahay in weerar kugu socdo, dadkaaga lama dayaco. Dadka inaanaynu dayacin oo xoogga la saaro oo dhaqankii la raadiyo oo aynu unitkeenna ugu xoogga badan ee caqliga iyo dhaqaale iyo maskaxba isugu geyno, oo aynu gogol sidii Siiraayo u fidin jiray Madaxweyne Muuse uu xoojiyo xidhiidhka gobollada bariga. Waa dardaaran, waayo cadowgaagu wuxuu kaa soo gelayaa hadba meeshaad u jilicsantay. Dadkana fekerkaa laga khaldayaa, kuwii beesha dhexe ka soo jeeday baa fekerka laga khaldayaa. Afka waxba yaananu ka dhowrin. Gobolka Sanaag Bari iyo Sool waa in xukuumaddu waajib gaara iska saartaa.
Xusbiga Wadani laftigeena waajib gaara inaad iska saartaan miyaanay ahayn?
De waa aniga caawa ku hadlaya waajibkii oo sheegayaba dii oo le in waajib la iska saaraa, laakiin mar walba reerka hogaanka nin baa u haya, xukuumadda Kulmiyaa maanta haysa. Waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn ba idinka saaran. Waayo fariinta iyada mucaaradnimo wax weeye inaan xukuumadda saxno wax u sheegno. Dhaliilna maaha. Laakiin qodobka labaad waxa weeye cudurkii coronavirus. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ilaahiina ka baqa, dowladda maqla, guddidaa la magacaabay maqla, qof walowba isbaxnaani. Ilaahay ba inoo maqan, Ilaahay baana idin badbaadinaya, annagana noo soo duceeya. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay inamada Xamar tegaya, wuxuu odhan jiray ninkii jiray, waa waxa weeye waa garba diirinin dagugan ma weydo iyo cibrigoodaa soo gaabanaya. Rag badan oo qaranka u shaqeeya ayaa tiifiyada la soo fadhiistay. 20 sannadood baanu ictiraaf raadinayna, waanu soo weynay. Waxaan leeyahay kelmaddaa shaydaan baa ka keenay, waa kelmadaha aan hadhin. Qofku isagoo intaasoo sannadood dalka u shaqaynaya inuu yidhaahdo waa meel baaba aanu ka nimi, isaga laftiisa qiimo u dhimaysaa. Xamarna waxaan leeyahay maamulka jooga, war si qiyam leh oo walaaltinimo leh aynu u wada hadalno, dalkana ka daaya hadba shuqashuqaynta iyo waxaad isleediin joojiya. Mar ay is idhahdaan dawo jooji, mar diyaarad jooji, mar hawada jooji, mar halkan jooji. Somaliland waxaan qabaa wax kastoo lagu sameeyo mar hadday gudaheeda noqoto xoog inaan waxba laga joojin karin. Madaxweynahana waxaan usoo jeedinayaa, madaxweyne, haddii gogoshaada iyo taladaadu furnaato, shacabka oo dhan aad isku wadato, cid kaa adkaanaysaa ma jirto, walaa suldaan walaa nin tegey. Xisbiyada qarankuna way ku berber taagan yihiin markay qarannimada noqoto, markay tartanka gudaheena noqotona Daahir Yaalaha sheego xantaysigii buu yidhi gudaheenu wuu dhammaaday, maanta doorashadii waynu ka soo gudubnay. Annaga waxaan leenahay doorashaanu u taaganna oo sugaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waanu la ilaalinaynaa.
Dinaari, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdiqaadir, aad baan kugu mahad celinaya adiyo Dinaariba. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Waxaan daqiiqadii ugu dambeysay baynu ku jirnaa, mudane Cabdiqaadir, may maqlaysaa?
Way aad iyo aad, haa.
Daqiiqadii ugu dambeysay baynu ku jirnaa. Muxuu yahay ra'yigaaga iyo taladaada iyo gunaanadka aad kusoo gabagabaynaysa barnaamijkeena live-ka u baxay?
Waa sax weeyaan. Waxaan kusoo waan soo ururinayaa.
Waxaan ugu horreysiinayaa arrinta viruska COVID-19. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo guddida uu magacaabay ee madaxweyne ku-xigeenku chairmanka u yihiin hala ixtiraamo. Talooyinka internationalka un weeyaa kuwaynu qaadanaynaa. Taa waxaan leeyahay aynu tixgelino. Waxa kaloo aan dadaal badan baa guddigaas samaysay. Maanta mar adigu ahaa telefoon, annagu Sweden baanu wacyigelinaynaa, Ingiriiskaanu wacyigelinaynaa. Diinaar hadduu telefoonkayga soo garaaco, waa tilmaamahaas af Soomaaliga aanu ku bixino. Qof kaloo Soomaaliya oo nala soo hadlaaba maanta Somaliland iyana way iswacyigelinaysaa, telefoonkana laga soo garaacaana adduunku wacyigelinaya. Dadaalka iyagu ma yara, Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Dadka dowladda naga maqan wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa bukana Ilaahay ha caafiyo, annagana Ilaahay ha naga badbaadiyo. Siyaasadda waxaan leeyahay Soomaaliya horta wakti badan ha iskaga lumin. Adduunyadii baa kuwaashay maan Bakaaraha xukumin, anigu cabsi kama qabo. Iyadana waxaan la qabaa madaxweynuhu tii maanta uu soo jeediyey xisbiyada iyo labada guddoomiye oo matalayay golayaasha, taladii ay qaateen oo ay ahayd meel caalamku jooga inaynu ku wada hadalno xilliga ay wax noqdaan. Anigu maanta inay wax yihiin ma qabo, iyaga u baahan maanta wax furdaamiya. Adduunkuna waxaad moodaa inuu sii waalayo. Innaga waxaynuna wax yar oo maynara maaho sida kuwooda dee mar lagu shaqaysanayo ayaaba la joogaya. Waxa weeye dowlad gaamutay baynu nahay, Afrika wixii ugu horreeyey maskax Afrika ka yimaadaynu nahay, Etoobiyaynu ilaalinaa, Jabuuti baynu ilaalinaa, nabadgelyadeennaynu ku filanahay. Ilaahayna waa tala saaranaynaa, aada ha u warwarina. Wixii meeshaa tagaana waxa weeyaan wax riwaayad Hindiya u tegey, ama xaggeena ha ahaadeen ama kuwa jooga ha ahaadeen, Bakaarna ma xukumaan, kaarayaal baa lagu jira, beebee baa lagu Siiriya dhibaatada haysa. Maanta Itoobiya ciidankii halkan jooga weerartay, xuduudda ay Soomaaliya baa leedahay. Marka annaga ay maraakiibtii iyo raashinkii iyo wixii soconayaan, waxaanu marna walaalaynu nahay, inkasta oo aan shacbigooda anigu aada u dhammaanayo, laakiin siyaasiyiinta halkaa isbedbedelaysa ee adduunku keenayo, dabadda laga keenayo ee programmika ah ee meesha warwarina sitaa, aad dadkaasi u cadilan yihiin. Ma aha inaynu isku wada darno. Waxaa mar walba waalayaa waxa weeyaan reer la yidhaahdo iyo siyaasiyiinta la keenayay marba laleeyahay waddan baa madaxweyne qaadanaya, waddan baa ra-iisul wasaare qaadanaya. Taasna waxaan leenahay annaga waxna nagama qaadi karto. Saddexaad waxa weeye waxaan doonayaa inaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba u mahadnaqo. Waxaan uga mahadnaqayaa waxa weeyaan sida fiican ee mar kasta oo ay wax yimaadaan ay isu garabsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa halkan saaxiibadeeda guddiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka oo markii labaad wax noo keenay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Sacuudiga oo 30,000 oo qoys markii ugu horreysay toos bakhaarada iyadii u keentay, oo beryahan oo bishan iyo bishii horeba la qaybinayay, welina socota. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dii dhalinyarada ahaa ee reer Boorame ee bixiyey halka doolar ee oxygenka soo siiyey. Waxaan doonayaa hudheeladii inaan u mahadnaqo. Waxaan doonayaa hudheeladii markii ay yimaadeen dadkii gurbaha ka yimid furayaasha u dhiibay xukuumadda. Innagu nidaamkaynu qaadanay waxa weeye nidaam shacbiga xukuumaddii ee shacbiga dimuqraadiga waxa lagu yidhaahdo waxa weeye intayada madaxda ama baarlamaan ama madaxweyne staff baa joogtaan oo dimuqraadiyadda waa garanaysaan. Dadkeegu mar kasta oo dhibaata timaado mid bay noqdaan. Waa sidaa Boorame maanta nusu saacaheedii ay u bilowday, oxygenka usoo siisay, dhakhtarkii ugu caawisay, ee guddigii u siisay. Gobolada kale waxaan ka rajeynayaa inay iyaguna ku daydaan dhalinyaradoodu. Waxaan si gaara u xuseeyaa nimanka hudheelada leh, kuwii shirkadaha lahaa ee shalay bixiyey, kuwa wax loo soo ballanqaadkooda aanan doonayo inaan ka hor dhaco. Wax badan odhan maayo. Waxaan dhammaantiin Ilaahay haynaga badbaadiyo, kuwiina dabadda joogana ha ka badbaadiyo, kuwa iyaga gudaha joogana ha ka badbaadiyo, muslimiinta iyo caalamka oo waa cadhay Ilaahay.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baad xildhibaan Indha aad u mahadsan tahay, adiga iyo Ambassador Dinari. Aad baan idinku mahad celinaya inaad barnaamijkan qiimaha la adigala qayb qaadateen. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena caawa inoo soo taxnaa oo ay marti iigu ahaayeen labada mas-uul, waana barnaamijkeeni falanqeynta oo aan
Dalmaro, kelmad buu doonayaa si
Dalmaro, kelmad.
Waxa weeyaan waa
Waxaan mahadnaqayaa telefishinka dowladda iyo wasaaradda warfaafinta oo ah guddidaana ka mid ahoo 24 hours, inkastoo dhammaantood u wada mahadnaqaya, haddana ragga xilligaa soo jeedayna waraysanaya waa 12-kii habeen. Wasaaradihii kale mar hore rawax. Sida fiican ee wacyigelinta idinkuna uga qayb qaadanaysaan ee mar walba aa tusaysaan dadka iyaga wixii aan xanuunkan waayo aragnimo badan u lahayn ama aan aqoon badan u lahayn, sida magaalooyinka cidlo u yihiin. Wacyigelinta qaybta ugu weyn ee idinku Yurub aad soo duubaysaan dadkeena tusaysaan ciyaar maayo. Weliba af Soomaaliyan aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Dinaari.
Dhammaantiin waan islaamayaa.
Dinaari, kusoo maxaad kusoo gabagabayn, Dinaari, adiguna waxbaad ilowday.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dee qof waliba wuxuu leeyahay meeriska dad buu ku leeyahay reerka. Annaku ambiil baanu u dirnay waddamadan EU-da, oo bishan na dhaaftay 11-keedii wasiirka developmentka Denmark baanu saragnay. Maalin afraad baanu diray email, run ahaantii way iga soo jawaabeen. Marka xukuumaddan waxaan u sheegayaa inaynu adduunka baaqya u dirno si aynu ambiil u gudbinno oo aanaynu isu dhigan, waayo inta gurmadku soo socdo, gargaarku soo socdaa waqti qaadanay. Marka asxaabta qaranka iyo xukuumaddaba waxaan doonayaa inaynu ambiil isku mid wada dirno, dhawaaqaynu caalamka gaadho, dadkeenna u gurmano. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadka idin siyaadiyo. Warwarka idin haya mid ka daran baa naga haya dalkii, annagana in Ilaahay halka nagu nabad yeelo. Somaliland guul baan u rajaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa. Waa anigoo Dalmara, Axmed Qorshe iyo dhammaan asxaabta kale oo idin leh intaaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taxadirka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban, tirtiro gacmahaaga madhmadh.